Wararka saxda ah oo kama dambayska ah. Marka siday wax u dhaceen, dadka ka hadlay, siday uga falceliyeen dhacdadan, waxa ay salka ku hayso, waxa khasaare ka dhashay iyo howlo badan baan idin hayaa, iyo labada qodob oo ugu muhiimsan ee magaaladaas nabadda ah uu u weeraray Siciid Deni. Muxuu ka yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid in lagu duulo magaalada Dhahar? Qorshaha tale intee leg ayuu ku lahaa? Maxaa hadda xaggee wax marayaan? Jawigu sidee yahay? Ciidamadii xaggee kala joogaan? Maxaa khasaare ka dhacay? Wixii khasaare oo dhacay yaa loo raacaya? Waa yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aada la socoteenba, waxaa maanta dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood. Magaalada Laas wuxuu ka dhacay magaalada Dhahar ba dagaal ka dhacay maanta, sida aad la socoteen saacadii u dambeeyey. Warkaas iyo warka magaalada Laascaanoodba waxaan rabaa inaan isugu kinjimleeyo oo idin geliyo. Way intaanan u gelin magaalada Dhahar iyo siday wax u dhaceen, khasaaruhu suu yahay, waxaan siinayaa warbixin guud oo kormar ah, maadaama deegaanka aan kasoo jeedo, dadkaygii joogaan, wararkana aan helayo. Arrinta maamulka SSC Khaatumo iyo dhismihii ka socday caasimadanna waa idinka dabageynayaa iyo wararkii u dambeeyey. Waxaa ogeydeen maanta iyagoo 15 xubnood oo guddi ka kooban beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaag laysu keenay oo lagu heshiiyey oo shaqo loo diray, iyagana meesha xaalka u marayo waa idinka dabageynaya. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii caadada ahaydba, hogaamiyaha Puntland la wada lahaan jiray Siciid Deni waxa uu ku sifoobay oo sanadii u dambeeyey uu Puntland joogay xal u ahaa ama uu ku shaqaysanayay. Wuu faashadaa odaygan. Horta wuu faashadaa odaygan, waa faashadaa. Labadii biloodba hadduusan dhiig daadin oo qof muslima dilin, wax u soconayaa ma jiraan. Wuxuu aaminsan yahay noloshuba inay ku dhisan tahay in qofkii aa mas-uuliyadda u haystay oo u dhaaratay in aakhiro loo dhaadhiciyo. Waa oday xaasida, caqligu ku yaryahay. Waa oday xaasida oo caqligu ku yaryahay. Codka halkan ka xun yahay. Waa oday xaasida oo caqligu ku yaryahay. Maxaa dhacay maanta? Sidee wax u dhaceen? Sidaa ogeydeenba, magaalada Dhahar waxaa joogay sanadidii u dambeeyey ciidamo ka amar qaata nin la yihahdo Jaamac Okay, oo ah ciidamo ay leeyihiin dadka deegaanku. Waxay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka, waxay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo amniga dadweynaha, maadaama meeshu aysan lahayn nidaam iyo kala dambeyn dadka kala yidhaahda wax kala dhahaa oo sharcigii ma jiro. Dowladnimada Puntland la sheegi jiray 98-dii la asaasayna aysanba soo gaarin halkaas. Sababta ayaa keentay marka in ciidanka la asaaso. Ciidankan guulihii ay gaareen waxaa ka mid ah inay dhuxushii deegaan ka sifeeyeen. Waxaa ka mid ah in ay ahaayeen ciidankii ugu horreeyey ee la geeyo magaalada Laascaanood xilligii uu socday dagaalkii iyo weerarkii iyo xasuuqii dadweynihii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood xilligii ay Somaliland aaggan joogtay, maleeshiyaadka Somaalidiidka. Ciidanku waa ciidanka noocaasa. Ciidan cid weerar ku ah maaha, ciidan magaalada dhex wareega maaha, waa ciidan xero leh, meel degan, la yaqaan. Madaxweyne Deni intii uu haddeer xilka hayay labadii dowlad u dambeeyey laba jeer ayuu yimi. Labadaa jeerba ciidanku magaalada waa joogay. Guddoomiyaha baarlamaankuna laba jeer buu yimi, labadaa jeerba way joogeen. Hadday ciidan dhib wada yihiin, labadaa jeerba tallaabay qaadi lahaayeen. Ciidankani maaha ciidan aan ugu talagalay inay cid dhibaateeyaan. Waa ciidan uu leeyahay nin deegaanka usoo halgamay, hubkiisa haysta, shaqaysanaya, naftiisa ku ilaashanaya, sharafkiisa cirtiisa ku ilaashanaya. Waxaa xasuusataan markii u dambeysay oo dagaalkii habeenkii Gaaggaale, Allah u naxariistay, uu shahiiday oo Camiskaad ku shahiiday. Ciidanka maanta Siciid Deni uu Dhahar ku weerarayo waa ciidankuu teleefonka Deni u dirayey. Jaamaco Maraykanka jooga uu ku lahaa: "Waxaad samaysaa ciidankii, waxaan rabaa cid aan kusii wareejiyo inta ninka la aasayo." Saasaa wax u dhaceen. Ninkuu teleefonka kala hadlayo, ciidankiisa u yeeranayo, kala beeri tegayeen, Oy Calmiskaa tegayaan way ciidanka horta ciidanka cadowga laydinka dhigaya oo laleeyahay waa federaal waa baaba. Markay kula shaqaynayaan Siciid yay ahaayeen marka? Yay ahaayeen markaa baryaysa oo lahayd ina keeno Calmiskaad ii raaca, ay ku raacayeen oo xable ka dagaalamayeen oo saddexda wiil ka dhimanaysay? Ma federaal bay ahaayeen markaa? Ma maleeshiya beelaad bay ahaayeen markaa? Ma nabadiid bay ahaayeen markaa? Ma Khaatumay ahaayeen markaa? Waa hore aanu idiin sheegay, waa hore waxaan ku yidhi Dhahar Siciid Deni baa soo weeraraya. Marka uu soo weerarana waxa uu leynayaa kuwa xilalka u haya dadkooda, wayna dhacday. Kuwa xilalka u haya oo maxaa la yidhahdaa, isagana aan wax tarayn, dadkii deegaankana aan wax tarayn, meelnana aan wax geyn karin, hal qof la hadli karin. Annaga mid xoolaa baa noo joogaba oo wasiir ku-xigeenka amniga ah, wax uu caawa kala socdo howlgalkaa Dhahar ka dhacay ma jirto. Wax uu kala socdo, war meesha tan beris ba u doonatay, or shaqo tag oo shaqo kale raadsoniyo, iskaga tag meesha. Wasiir ku-xigeenka amniga waxaan leeyahay iscasil. Haddaa qof caadiya tahay oo caqligiisu shaqaynayo, iscasil baan ku yidhi, iscasil. In ninkaa u shaqaynaysay uu kugu aamini waayo adoo wasiir ku-xigeenka amniga ah, ya inuu deegaankaaga kugu aamini waayo oo falka dhacaya Axmed Qaxiyow uu oran waayo u daaya nimankaa talada uga dambeeya. Taliya ku-xigeenka booliska Caydiidna waxaan leeyahay iscasil, sidaanu kaaga baranay dagaalkii Majiyahan. Ilma adeerayaalo, meesha haddaa beriis u doonateen, anu dadka reeraha kale ma rabo inaan la hadlo, qolada reerka heega xaniifkaan la hadlaya. Iska casila xilalka u haysaan Siciidani, sababtoo hadduu hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo gabdhihiini soo weeraray caawa ay Dhahar ka qaxeen, waxaad qabanaysaan bal noo sheegay iyo cidda u shaqaynaysaan. Maxaa ka shaqaynaysaan? Ma dhibirkaati ma waxba inoo kala dambeeyey? Marka horta ciidanku waa ciidanka noocaasa. Ciidankana fariin baan u dirayaa. Ciidanku waxa ay heleen xog sheegaysa in Siciid Deni uu amray kuwa horgallada u ah oo kabaha u qaado oo xanta u geeyo dadkiisa deegaankiisa kusoo duula maalin walba, inuu ku yidhi nimanka ciidanka haysta, maadaama heshiiskii ugu horreeyey oo Dhahar iyo Laasqoray iyo Baran ay uga mid noqon doonaan maamulka SSC Khaatumo ay wax la dhisteen oo guddigii ugu horreeye la magacaabay. Hadda arrintaa fiiriya, guddigii ugu horreeye la magacaabay 7 iyo 7 iyo 1, 15-ka qof markii la magacaabay, odaygii waa seexan waayey, nag meel dabka hala geliyay buyi. SSDF baa Dhahar soo weerartay, anaa hadda idin leh. Qabiil baa idin soo weeraray, anaa hadda idin leh. Qardhaa laidinkaga soo duulay. Siciid Deni baana amarkaa bixiyey. Waxa uuna rabaa in sidii ay ahaan jirtay Dubays iyo Cismaan Maxamuud uu fidmo dhex dhigo. Laakiin ha yeelinina, ha yeelinina. Ciyaalka tuutaha laga soo bedelay oo BMBF oo Cabdirabbi ka amar qaataa, dee wixii ku dhacay maanta ummadduna waa aragtaa, social mediahana waa lagu arkayey, social mediahana wixii ku dhacay waa la arkayay. Uma rabo inaan wax faahfaahiyo. Gaariga qorigu saaraa oo booliska taliyaha qaybtu lahaana in gacanta lagu dhigay waa arkayseen. Marka waxaan rabaa inaan iniin gudagalo warbixinta, laakiin aan fariin u diro ciidankii guulaystay ee sharafkooda iyo cirdigooda ilaashaday oo magaalada ka saaray caadaqaatayaashii qolli qabada ku shaqaynayay. Ciidanka Maakhir ama dhalinyarada deegaanka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, waa guulaysateen, sharafkiina cirdigiinaa ilaashateen. Deni waxaa u tusteen inay been tahay wixii loo sheegayey oo ahaa annagaa soo qaqabanayneen lacagna sii, annagaa gawaarida kuu keenayneen lacagna sii, nimanku intaysan Laascaanood kasoo noqon baan gawaarida kaxaysanayna ee madaxweyne na fasax. Waa la idin fasaxay, waxaana laydinku yidhi warkiina waa idinka soo horreeyey. Ragga soo qaqabta intaan heshiiska SSC Sool iyo Sanaag dhammaan ama gawaarida ka soo qaada. Laakiin maxaa idinku dhacay hadde? Masuubudunya idinku dhacday, masuubudunya. Heer waxaa maraysaan xilligaa day waa 4 saac iyo 12 daqiiqo aa gaari BMBF leedahay yaa ku difaacanaysaan Qoyardega, meesha la yidhaahdo ceelka, muxuu ahaa dhinacan arbeesha magaalada laga galo Qardho, xerta halkeeda aa ku difaacanaysaan oo aa habba xabad soo tuuraysaan nin waana joognaa ah. Gaarina laydinka gubay, BMBF tu leedahay gaarina waa laga gubay, gaarina haddeeraa laisku hor fadhiyaa oo ciidamadu waa isu muuqdaan. Ciidanku koonaha magaalada la isula baxay, magaalada gudaheeda laguma jiro. Marka ninkii gardarani ma guulaysto. Nimanka dadka deegaanku waa la hadleen, odayaasha deegaanku waxay ku yidhaahdeen Waxaa samaysaan iska daaya dadka. Ciidankii waxay dhahaan anagu duulaan ma nihin, cidna uma soconno, laakiin ninkii gurigeyga noogu yimaada waxaanu nahay baan tusaynaa oo way iska dhiciyeen. Marka waxaan leeyahay halkaa ha u dhaafinina, meydkooda siiya, dhaawacooda siiya. Waa aragtaan awooddoodii waa tusteen, laakiin halkaa ha dhaafinina, jooga halkiina jooga, waa guulaysteen, halkiina ku hakiya. Dagaalka wuxuu bilowday 3dii galabnimo, waxa uuna ka bilowmay iskuulka secondary-ga magaalada Dhahar, waxaana ka yimaadeen qol nimanka soo weeraray, saraakiish oran maayahe, caadaqaatayaasha soo weeraray wiilashooda iyo haweenkooda iyo habrahooda iyo eedooyinkooda soo weeraray, qol bay ka yimaadeen. Weerar afar jiha bay soo qaadeen, laakiin Ilaahay muxuu qadaray inay kabahooda ka cararaan, gawaaridii ka cararaan, dhaawacoodii ka cararaan, dareyskii ka cararaan. Dhaharina ay xilliga aan nila hadlay seef tahay, marka laga reebo koonaha magaalada oo ay isku hor fadhiyaan gaari BMBF ka cararday. Weligeed waa carardhaa, ama gaaraa laga furtaa ama gaaraa laga gubaa, dhaqankeedaaba aba. Goorta aynu BMBF waddanka soo gashay goorteedii waxaan ku yidhi war qaniimaysta, qaniimadin ilaa hadda laba gaari baan maraynaa iyo gaari gubtay saddex. Waxaasaa yeelayana waa wiilal yar yar ah oo deegaankooda ilaashanayay oo gurigooda joogay. Saacaddu waxay dagaalku wuxuu bilaabay 3dii galabnimo. Haddeer xilligaa idinla hadlaayo xabado goos goosaa dhacaya, xabadahaasna gaarigaa la isku haystaa keenaya. Dhalinyaradu waxay dhaheen wallaan loo kaxaynayn gaarigaasoo nabad qaba. Xabad bay motoorka kala dhaceen, bartii buu ku xayiran yahay, iyagiina soo doonan waaye, dullaanna soo qaadi waaye. Midda kale waxaa dhacday ninkii ciidanka watay oo BMBF ta ahaa daqiiqadii horeysaa la leefay. Wiilal yar yara oo saa usoo taagan oo aan gabanayn xitaa buu dhashiika la aaday, madaxa la jaray. Reerkiisina waxaan leeyahay dee cawaaqibkii iyo waxa aad soo doonateen waa haysaan. Aasta waa baktiyey, kaasi ma uu dhiman, waa baktiyey. Dad guryahoodu tegey, dulaan buu qaaday, reer kale u shaqaynayay, reerka loo shaqaynay xitaa maaha. Dadka meesha ku dhintayna waa dan reerkiisa iyo nimankii dibeysa magaalada deganaa iyo dhowr qof oo dadka deegaanka ah. Anuu ma rabo inaan reer hebel iyo qof hebel halkan ka idhaahdo. Khasaaraha dagaalku marka intee leegyahay? Dadka deegaanka maxaa khasaare soo gaaray? Waxaanu inay xaqdarro tahay oo dulmi tahay dee Ilaahay waa arkaa. Ilaa hadda ma jiro qof deegaanka ah, cisbitaallada dhan waa wacay, ilaa markii xog baa idinku maqnaa, qof deegaanka ah oo ku waxyeeloobay dagaalkii maanta ma jiro, marka laga reebo labadii ciidan ee isdagaalayay guulahay kala gaareen. Waxaa dhimatay sideed qof, sideeduba waa ciidamada, sideeduba waa dhalinyaro, sideeduba waxay ku dhinteen dee garan maayaan, sababtoo dagaal laga baaqsan karay haddaa gashid dee caqligaa kuguma filla. Laakiin nin lasoo waran inuu isdifaaco xaq buu leeyahay. Daalinkii soo duulay oo Garowe iyo Qardho laga keenay oo la yidhi orod Dhahar ku duul, ninkaasaa idin horkacaya reerka ahe, iyaguna waajibkoodi waa heleeno. Dee caawa dhaawacu 25 buu maraya, 25 dhaawaca. Dadka deegaanka waa uga mahad celinayaa inay la dareen noqdeen ciidanka deegaanka. Mar labaad baan ku celinayaa, dadka deegaanka oo degmada Dhahar degan waa uga mahad celinayaa inay qoryahooda qaateen, la dareen noqdeen dadkooda. Waxaa dhimatay sideed qof oo ciidan ah, sideedda labaa reer ma akhira, labo ama ciidanka deegaanka ah, hadda saa ugu taqaaneen u fahmaysaan, labo waa ciidanka deegaanka ah. Ilaahay fadligii iyagana waxaa ka dhimatay lix. Qoladan BMBF ta iyo daraawiishta iyo waxa kan ishuwan oo bilaa madaxweynaha oo bilaa mushaharka ah, lix baa ka dhimatay. Halkaas sideed qof baa horta ku dhimatay. Taa waa is aragnay soo maha. Dhaawacuna waa 25, sida ay ii xaqiijiyeen cusbitaallo Qardho ku yaala, cusbitaal ku yaala meesha la yihahda Carmo oo kuwo jajabay la geeyey, cusbitaallo ku yaala meesha la yihahda Dhahar oo saddex ah. Intuba waxay ii sheegeen 25 qof inuu dhaawac isku yahay. Wixii dambe oo lasoo heli doono ma aqaan, laakiin 25 ba hadda la ii xaqiijiyey. Dhibta kaleoo magaalada ka jirta waxa weeye ninka fulayga ahi wax ka xabad qubis badan, sida wax u dhaceen iyo sida khasaaru yahay isma leh, oo wax Ilahay loogu xamdi noqo. Magaalada korontadu waa ka maqan tahay ilaa hadda, marka laga reebo xaafado u dhow shirkadda isgaarsiinta ee dhiigmiiratada ee Golis keli ah. Maxaa dhacay marka?
Horta ciidamadu isu muuqmuuqdaan. Amarkii Siciid Deni ee ahaa nimanka ama soo qaqabta ama hubka iga keena oo laaya, horta waa socon waaye. Wuxuu cawaaqib xunkiisina waa arkay Siciid Deni oo dagaal qaaday oo ku guulaystay. Ii sheegaya car, ii sheega car, Siciid Deni oo dagaal intuu qaaday ku guulaystay, car ii sheega. Markaa idin leeyahay waa dowladda Siciid Deni idin sheegaya uu xukumo. Calmiskaad baa la aado, beelaha ka dagaalamayay oo anaa ka mid ahaa. Marag iyo markhaanti bay leedahay. Hilibka inagaa u geynaynay, geela inagaa geynaynay, lacagta qurbajoog baa soo ururinaysay. Bal car sheega, car ii sheega. Hal welina dagaalku waa socdaay. Car dagaal Siciid Deni qaaday, warbaran buu soo weeraray Baakhir oo waa ogeedeen wixii ka raacay. Wuxuu sameeyey, wuxuu aaday habeenkii dhaweyto Ceel buuba aadayo, waaba looga baxay. Wali horad naga tag, waxyo waalan dadka layne. Meesha la yidhaahdo Dhahar buu maanta soo galo nabad ah galabta. Maxaa ka raacay? Garow wuxuu ku weeraray nimankii reer Garowe, wixii ka raacay waa la ogaa. Boosaasuu galay isagoo baryotomaya, alla boqoro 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 leh. Ya tani ma xishooday, waa baqaa horta. Taas meel ku qorta. Labada qodob ee ugu muhiimsan ee Siciid Deni duulaanka maanta usoo qaaday baa marka idinka dabageynaya. Labada qodob waxa weeye: kow, oday wuxuu islahaa waxa meesha ka socdaa Laascaanood, waxa ka socdaa waa baraanki buu islahaa. Waa arkay kuwo badan oo fiir fiirda qaabilsan oo Hotel Xamdi iyo Casuure warwareegaya, iyagana halkaan keenaya sawiradooda, kuwa fataala ah oo Siciid Deni u fataalaya waxa Laascaanood dhexdooda ka socda. Laba qodobba marka baa ka dambeysay barnaamijkan inuu dhaco oo Siciid Deni uu qorshihiisa ka lahaa. Siciid Deni wuxuu islahaa waxaa Laascaanood ka socdaa waa baraanki oo nin Dhahar iyo kula degan Ceelaayo iyo Laasqoray iyo meesha la yidhaha Ceel Daahir kula degan iyo Dhahar kula degan cid kale kuma biiri karo buu aaminsanaa. Heshiiskii ugu horreeyey ee uu wadna xanuunka ku noqday baa maanta la baahiyey. Wuxuu aamini waayey Dhulbahante iyo Warsangeli baa wada hadlayoo si siman wax u qaybsaday. Toddobana waxaa la siiyey guddigii Warsangeli, toddobana waxaa la siiyey Dhulbahante, halna waxaa la siiyey Fiqishini baa Siciid ka degi weyday. Wuxuu yidhi markay taan bahashu soo ballaaran waa in dagaalka la weeraro oo dadka wax dhintay wax dhaawaca laga dhigo oo narrative-ka la bedelo oo dadka la jiheeyo buu qorshihiisu ahaa. Waaye wuxuu rabay inuu magaalada ka saaro ciidamadaas, balse isagii baa laga saaray. Waa nin xaqdarro u socda. Wuxuuna is yidhi si magaalada a u qabsatid. Ujeedku wuxuu ahaa maadaama ciidanka loo geli waayey inay magaalada ciidankiisu galaan. Goorta ciidankiisu magaalada galaanna cid kasta oo Maakhir ka timaada iyo madaxweynaha Sool iyo Sanaa kasoo dhexbaxaya oo Warsangeliga ah, si hadhow aa magaalada ugula dagaalanto oo aadan banaanka uga joogin, magaalada waa inaa qabsataa. Iska dhaadhiciye. Arrintaasuu ka baqayaa ninku. Wuxuu ogaaday in saansaantu u eg tahay in madaxweyne Puntland madaxweyne uu ka noqonayo maamulkan hadda la isku darayo gobolada Sool iyo Sanaag, nin Warsangeli inuu ka noqonayo waa usoo baxday. Odag waa faashaday, habar qarna joogta u faalisay. Butaaco la yidhahdo, Butaaco been bay u sheegtay waan umalaynaya. Butaaco bad bay soo gelisay odaygii. Odaygii wuxuuba taagan yahay magaalada Dhahar ha lay qabto intaan ninka Dubays la dooran, ninka Warsangeli intaan madaxweynaha laga dhigin, magaalada ha lay qabto. May fahanteen? Ujeedka labaadna waxay ahayd in bulshada iyo dadka deegaanka degan la isku diro, qabiil qabiil la isu laayo, Qardho iyo Dhahar isu geli waayeen oo dabka kala qaadan waayaan, kadibna la islaayo. Marka la islaayona uu ka faa'iidaysto yira qabiilooyin ba halkaa isku haya. Guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay waa ceebowday oo waxaad ku ceebowday dadka deegaanku waxay kugu aamineen baa ku ceebowday. Waxaadna ugu ceebowday qof iyo cod baa lagugu doortay. Siciid Deni kuma magacaabin, Juxa kuma magacaabin. War maxaa kaa qaylaalsiinaya midgaan iyo midgaan ku dhalay? Maxaa kaa qaylaalsiinaya qalbada hooyada us? Maxaa kaa qaylaalsiinaya? Federaal, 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 federaal miyaa taqaanaa? Wax kuu dhisay gurigaa degantahay ku shaqeeya federaal baa jira oo Jamaal Maxaa Xasan baa kuu dhisay. War waxa reer baadiyaha oo qolka yimi oo dhaganaman oo meel u socdo meel ka socda aan garanayn oo maqlay warbaahin baa lala hadlaa. War waxa orday magaalada ka qabsada loo jirtaa waaya. Marka war kalaan idiin sheegaya. Marka Meesha la yidhaahdo Laascaanood wax Siciidan iyo Majeerteen ka yaabiya baa ka socda. Warsangeli iyo Dhulbahantaa si siman wax u qaybsanaya baa lala qila yahay. Warsangeli iyo Dhulbahantaa wada hadlaya oo wax isweydiinaya oo ka wada tashanaya aayahooda iyo mustaqbalkooda baa lala aamini waayey. War waa argagaxay bay marayaan. War nimankii waa yaaban yihiin. War Deni taladiisi baa usoo udhay, saasaa ka dhabo hadda reer u weerarayo. Siciidoo weli laysma gaarin. Dhahar isha ku haya, Dhahar isha ku haya. Muuqaalka qabo oo sheergaray. Inaad muuqaalka sheergaraysaay waxay ka marakacaysaa inaad ku xiran tahay bogga wakaalada wararka ee Kilwe Media. Saaxiib iyaal, isma dhaafno. Warkan warka xiga waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha ka socda magaalada Laascaanood iyo dhismaha iyo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Assalaamu calaykum.